Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Hawsha. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ku jooji. Bismillaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Arsaana dhawaada, saana dhawaada, waa islaantii ka soo dhacday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiin habeen wacan oo wanaagsan, soo dhadhawaada. Rabbi tawakalna cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. War caawa midkaanina muxuu ahaa? Midkaanina muxuu ahaa? Ilaahay daa'im weeye. Calanka buufiyaay, calanka buufiyaay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu calanka xasili, ilaahu ciidda xasili. Yeah. Ah. Ah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiin ku salliya rasuulka, nabiga ku salliya, ku salliya nabiga, ku salliya. Ilaahu calanka iyo ciidaba noo xurmee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Mar labaad iyo mar saddexaad habeen wacan oo wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhibaatada nagu fogaata naga dulqaado. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Rabbiga qaaliquraxmaanka ah ee maalikul quduuska ah ee salaamalmu'miniinka ah inuu Ilaahay maskaxdayada foorarta inta soo dejiyo iyo cirkan weyn ee dadka lagu salladay inuu Ilaahay ciidda iyo dhulka iyo dadkaba noo macaanayaan Ilaahay weydiisan. Qabrigana inuu Ilaahay nagu dhibin baan Ilaahay weydiisan, anagoo xaq Islaam qabna. Kuwa xaqa Islaamka qaba oo xaqa ka leexda. Labada Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiintayadii intay ka dhimatay Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, intay ka xanuunsan yihiin caafimaad Allaha u siiyo, intay caafimaadka u haystaan cimri dheer iyo caafimaad Allaha u siiyo. Dhammaantiin hooyooyinka, dhallinyarada, aabbayaasha, dadka xilkaska ah, kulligiin inta i jecel oo dhanna waxaan idin leeyahay kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhigo oo wanaagga isfara. Dhammaantiin saad ii jeceshiin baan aniguna idin jecela. Adda dar Ilaahay bay ku dhacda. Ogaada, qofka ummadda Ilaahay baa jeclaysiiyey. Ina Farmaajo Ilaahay baa la jeclaysiiyey keenayna. Markaan shaqada qabanaynana minallaahi baa laga wadaa. Kuwa leh lacag baa la isi siiyey iyo xoolo, midna xoolo dadka laguma raaco, qadiyadaa lagu raacaa. Wiilashaas fanaaniinta ah oo Sidii Cali Winkay ugu horeeyana waa salaamaya. Fanaaniinta oo dhan waa salaamaya, inta wadaniyiinta ah ee qaranka iyo ciidda u naxda, inta abwaaniintahana waa salaamaya. Dadka ehlu sharafka ah ee qaranka jecel, ee midnimada jecel, ee ciidda jecel oo dhanna anigu dadkaasaan walaalla ah. Qabyaalada iyo hebel baa hebel xige iyo hebel kanuu ahaa iyo cuno la fiiriye iyo waxaasoo dhanna waxaan ka jecela taqwada qofkaan ku walaalowna. War caawa garbasaarkii baa dhacdhacahaya, bidaartaba lasoo celceliye eh. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Ilaahay baan idinka magan gala, Rabbiga qaaliquraxmaanka ah, shartiina iyo dhibkiina iyo waxaad soo wadiinba Ilaahay baan idinka hoos gala. Waa inta dhibka wada, inta wanaagga wada maana, waa inta dhibka wadwada. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Shalay xalay waxaa khudbadeeya xabiibulmalaayiin mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anigu waa madaxweynahaygii, still waa madaxweynahaygii. Qof base wax ma aaminsana, anigu tayda waa madaxweynahaygii inuu yahay baan aaminsana. Qolada kale yeelkeed. Shalay waa uu khudbadeeyey, khudbadiina ummad badan bay ka wada cabaadsiisay. Qaybo badan baa khudbadii xalay ina Farmaajo ka ooyey. Madaxweynahaygii ruuxiga ahaa, Rabbiga weyne raalliha ka noqday, koox badan baa ka oyday. Waa aan daawanayay, walow aan busy ahaa, haddana waa aan la socday. Kow, madaxweynihii intii aan ogeyn asna uu ogaa, Soomaali oo dhanna ay ogeyd, wagagac ka siiyey. Xarunta Ibliiska kuwa fadhiyaa Ninkii Sheekh Shariif saaxiibka inta la ahaa ka xishoon waayey, ma ina Farmaajo laga soo bushgaraynayo odagii sixiroolaha ahaayo fadhiya xarunta Ibliiska fadhiyey? Sheekh Shariif ninkii ka xishoon waayey ee maxaa laqaa halkaa u fadhiyey, xarunta Ibliiska u fadhiyey, miya ina Farmaajo intuu u taga mikrafoon usii day lahaa? Haka bihin, haka bihin, haka bihin u waday. Laakiin waa la isla fahmay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa madaxweynaha inuusan meeshaas inta taga uusan isku baadilay. Haddana ha tegin xarunta Ibliiska. Adinka xarunta Ibliiska waa idiin soo noqonaya. Xala khudbadii qolaa qactiri, qolaa qactiri, qolada Xamar joogtaa qactiri oo filada ku areeraysanoo halka qoys, halka qoys, halka qoys oo aniga reer abtigay ah yaa baa xala qac yiri qac. Waxaan garan waayey dowladnimada bahal la wada leeyahay, calankaas dadku waxay wada leeyihiin inay yihiin iyo miday ayaga qaas u leeyihiin inay yihiinna waa aan kala saari waayay xalay. Waxba xala isaga kay darmay, laakiin waan maqnaayo intaas maskaxdaan tuujinayo, siinka iyo saadku waa ii kala saaran yahay. Waxbaan tuujinayo xalay, waxaan tuujinayay bal dhaqdhaqaaqa socdo, systemka uu u socdo. Balaaya balaaya, waxaa la yidhi rooridoono hortiis lama rooro. Waa la soo wada cararay, cababababababab, cababababa. Intaan arkayayna inta filada dhex fadhida ee ku hareeraysan bis baana cabaadaysay. Waxaan garan waaya marka dowladnimada in la wada leeyahay oo annagoo dhan aan wada leenahay iyo inay koox gaara leedahay. Xalase waxaan ogaaday inaan annaga dhan islaaf aan nahay, haddaan nahay Dir, haddaan nahay Daarood, haddaan nahay Raxanweyn, haddaan nahay beelaha reer Xamar, haddaan nahay beesha Jareer Weyne, intayaduba islaaf inaanan xala ogaaday. Oo nimankii Hawiyo dhadhawaaqayay ee awal arkaan bannerka aan ku tilmaami jiray inay xala baroorteen, ayaga rag iyo dumarba xala inay wada baroorteen. Bal maxay la wada baroorteen? Dowladnimada ma keligooda iskale? Anigu waan isweydiiye, ma keligood baa iskale mase waa wax wadar ogol ah oo la wada leeyahay? Maalin walba waxaa loo leeyahay dastuurka annagaa samaysanayna. Horta Xasanow, dastuur adiga, Xasan Aboorow, dastuur adigu intaad samaysatid ood saad rabtid adiga aad u samaysatid, hadduu kuu hirgalayo beri subaxii dubaha ku dhifto odaga, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartahay. Caawa raalli iyo bar waxaan ku ahay, bal meeshaad ku socon lahayd hala ogaaday dubaha inuu beri ku dhifto odaga shaada suulka ah aadan garam garam, odagii siciroolaha ahaa ee sicirku dhexda ugu xirnaa inuu dubaa beri subaxii ku dhiftaan rabaa anigu. Bal waxa da'ayaba ha da'aane. Mid kalena waan idiin sheegayaa, mid kalena caawa iga dhagaysta. Wax badan baan oraah anigu aan tilmaamo bannaanka ay u soo baxday oo aan sheegay baa sideedii ayadoo oo biyo kaba dhibcaan ah ay bannaanka ay wada timid. Xasan Galmudug ah meeshuu jiifan idilaa war Galmudug waxba kuma maqana. Anigu gabar Galmudug ka soo jeedaano warku ima seegarayn. Xasan garka iyo hilibka iyo dhaylada iyo caanaha geelu meesha ku cabaye, Xasan qaran kuma maqnayn baan idin iri, waana iga qaadan weysaan. Caawana indhihiinu shanta weeye. Badda la saxiixday Xasan waa uu saxiixday, Abay Axmedna markhaati buu ka yahay. Xasan Aboor weeye, Ilaahay aan ka baqaynin. Islaamnimada haddaan is idhaahdo cad kuma le Xasan dambi uma malaynayo, waa bilo barakaysan inuu iga soo gaaray. Qofka qowlka aan lahayn oo xoolaha ammaanada inta loo dhiibay aan nabadgelinayno, wallaahi uusan qowl lahayn oo bilaahi inuusan qowl lahayn. Caawa waxaa la galaalaya SYL hotelkii ku yiilaa la galay. Ina Farmaajaa la rabaa korka inta loo saaray in la yidhahdo asagaa dalka amni daro siyaasadeed ku riday. Ayagoo dhanna waa wada Shabaab gebigood. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, ruuxii been moodayo, kulligood waa wada Shabaab. Ilaah waa ka iiga sarreeya inaan been aanan ku sheegin. Nimanka filada jooga ee xala wada ooyayay gebigood waa wada Shabaab. Bal adigu Shabaab la shaqee. Ina Farmaajow, Siciidaniyow, ina Farmaajo inta u timaadi meeshaan ka bixin. Dadkaanu xad iyo maleh, qowl maleh oo ballan maleh oo axdi maleh oo dowladnimo maleh oo haykal ma haystaan oo waa fashil. Caalamkao dhanna fashil bay ka yihiin. Soomaali Nebi Maxamed intay ka tira la egtana fashil bay ka yihiin. Caawase mid baan Xamar u sheegaya. Xamar sideed dhowr iyo tobanka degme ee Xamar, laba degmo iyo saddex degmo waxay tahay maaqaane maahana, inta kale ayagaa wada haysta. Gobolka ayagaa haysta, hooyooyinka ayagaa haysta, gobol hadday tahay ayagaa haysta. 3000 ee gobolka Banaadir u shaqaysana waa wada ayaga. Cid kale oo ayaga ku taraxda lama arko. Dowladnimadana saa laguma wada wadaagayo. Xeryihii ciidamada ku haystaa waa ayaga. Xasan iyo naagihiis iyo qolooyinkiis ka soo rogmo. Madaxtooyada markaad timaado waa ayaga, markaad nise u tagtay waa ayaga.
Caawa Soomaali Nebi Maxamed waxay wada lahayd sooma moodaan? Dastuurkii la sheegaya hadda saa inala ku meel mariya sooma moodaan? Ilaa nimanku xalay waxay la ooyayeen dowladnimadiina waa rabaan, muruqa inay iyaga cunaanna waa rabaan, dadkuna ay u nacamleeyaan. War soo idinma muuqato Soomaaliya? Maxaa naabaaray? Aabiin dhagaa ka wase, maxaa naabaaray? Maxaa waxaa nagu naanaabay aan dowladnimada iyo hekelkeeda aan aqooninin? Haddaba mid baan idiin sheegaya caawa Soomaaliyey, meeqaad barnaamijka qaada caawa intaa rabtaan dhowr boqol igu dhegaysta ama dhowr kun igu dhegaysta, intaad rabtaan caawa igu dhegaysta. Xamar oo faaruqa haddaad arki weysaan oo ummaddu intay ka kala tagtay bannaan cidlaa looga kala dhaqaaqay, alla ilaaagaadkada qabrigayga aniga guba. Tabinka dadka lagu hayo ama ummadda lagu hayo ama dowladnimada kala soocaysa, haddiiba nidaamkaas loo joogo, Xamar oo faaruqa waa la iswaraysanaya, halkaa iyo Siciidanina waa la wada aadaya. Adeer, haddaanaan annaga aanaan wax ku lahayn ama qaranka aanaan wax ku lahayna, waxba ina Farmaajoa wada xaganina. Chapter 7 baan ku jirnaa buu yiri. Haddaan saan wax ka bedeli weyno, waa in nala qabsado iyo in nala sii daayoon dar iyo xaaje aan nala ka gelino beeraha iyagii aan aadno. Maxaad la cabaadeen? Ushama keligiin ba idinku dhacday. Wiilka Raxweyn ma ooyayo oo gabadha Direed ma ooyeyso oo maxay anigoo weliba xataa wiilashaydii la laayo, weliba dhafoorkaas iyo xanuunayo, ma ooyinin. Wiilka Daarood ama gabadha Daarood ma aysan ooyin. Maxaa ciddaan Hawiya, mooryaantaan Hawiye, maxaa ka wada baqaaqsiiyey oo weliba Hiraab maxaa ka wada ooysiiyey ee filada inta fadhiya wax walba xayndaabka ayaga isku koobay? Airportka haddaad tagtay ayaga haysta, dekadaha haddaad tagtay ayaga haysta. Wasiirada markii loo dhibo, dadka wasiirada ay hayaan, Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, mid walba ku-xigeena loo dhiibay, amar inuusan kulay ninka wasiirka ah, nin saxiix ayaa loo dhiibay, waana saalfikad laga keenay Jabuuti oo Ismaaciil Dhays Weyne uu keenay. Adeer, muwaadiniin haddaan nahay dalka aan wada yeelanaynana waa ku wada joogaynaa. Haddaanan muwaadiniin ahayna, adeer, baashaan waa lagu kala tagay. Suu ina Farmaajo u sheegay, dadkuna waa tashanayaan. Cawaan ma ahan, wallaahi baysan cawaanayn. Geed yar iyo geed gaabanna waxaan u koriyaa sidaan Xamar, wallaahi oo bilaahi, anoo caawa ku dhashay oo xuduntayda ay ku duugan tahay oo ina Farmaajo uu ku dhasho xuduntooda ay ku duugan tahay, kuwa caawa filada fadhiya wallaahi inaysan Xamar ku dhalane koytay ku wada yimaadeen. Wallaahi buusan igu ku amar ku taaglaynaynin, adina aydna lahayn annagaa iskale, annagoo ku dhalanayna bannaanka anaa ka wada taagana malaayiinka qofood ee Soomaaliyeed annagoo ah. Haddaad tirahdaan annagaa iskale, waa lagu kala tegaya. Wallaahi caawa diyaar waxaan waaye hanti kasta oo aan kulay xataa inaan ka dhaqaajiyo ka tago. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Kaan anigu dhalay hadduu aadayo, aniga bannaankan ka istaagaya, waan ka dhaqaaqaya. Soomaalida kale iyo meel kale oo aan aado baa ka badan. Ina Farmaajona waa dabuubta uu sheegay, annagoo dhanna aan ku wada raacsannahay. War haddii dowladnimadii la idiin dhiibay, ma campaigner baa tihin mase dowlad baa tihin? Gebigii waa ooyeysaan. Bal odaga Puntland roole ah oo dad islaamiyada hotel ku jira inta u taga yiri dad qaaqaawana u taga, dad qaaqaawan. Haddaysan dadka hoteeladooda aysan ku dhex qaaqaawanaanin, ma banaankay ku dhex qaaqaawanaan lahayeen? War dowladnimo fashil baad ka tihiin. Caawana SYL waxaad u qarxiseen ina Farmaajaad u qarxiseene. Adeer, baasaanu yaysan idinla fogaanin, yaysan idinla fogaanin, idinku fogaanin. Wallaahi systemka aad wadaanna, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa midaan lagu kalaaraynin. Ogaada, kulligii waad wada yuusaysaan. Caliyaroo Calijaab ku jiraa yuusaya oo shalay ina Farmaajo inta ag joogay laga dhigay baalkii. Ninay soori qaadaa layiri iyo ninay sayfi qaadana waa kala culus yihiin. Shalayna gobolka Banaadir amnigood miyu amase siyaasi ka ah shalana ahaa ee baabuurta buruufka inta ku socday qiimo uusan layn la gaarsiin baa saaka wada cabaadaya. Maxaad la wada cabaadaysiin? Dalka dhanba adinka haysataan, maxaad la cabaadaysaan? War qof Direed xoola ma haysto oo qof Daarooda xoola ma haysto oo qof Raxaweyne xoola ma haysto. Cunuga xumo TikTok ka hayso, eyga eygu dhalo, madax luuqluuqaasna shabaabka ah ma aan iyo aadan garam garam eh intiin intaa iyo anigoo Xuseen Indhabuura Jabuuti u rarano, sargaal saro jaatuus ah iyo habarta ertadayda u shaqayn jirtay. Intaa weeye dowladnimada inta idinsoo weelisa. Hay, war annaga dhan ma anaa wada ooyayna? Maxaa la wada oydeyn? Maxaa idinka oysiiyey? Maxaa idinka oysiiyey? Ma dalkaa keligiin leediin hooyadiin iyo doofaarta idin dhasho wase eeyuhu dhaleen oo aan xishoonayno yaxyaxayninin? Ma dalkaad keligiin leedihiin? War dowladnimada sidee lagu wada yeelanayaa? See lagu wada yeelanaya dalka iyo diinta iyo calanka iyo ciidda lagu wada yeelanaya haddaad leedihiin wixii ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada intay Xamar taallo anna unugaa iskale? Haddaad taagantihiin udinkaa iskale, waa la idinkaga kala tegaya, waa laga dhaqaajinaya baasaan. Ummadaha ha ku dheginina, hana ku ooyinina. Wallaahi buusan Xasan intaa in la ekeeni karin. Saaka dhiigga abtiyaashiisu isku dira, waa adinkaa ujeeda Xawaadle.
Hubkii dowladdu ay lahayd waad ka saakaxa waad la Beledweyne lagu garaacayay shalay markay Shabaab la dagaalamayeen loo diidanaa. Xasan intaa in leeg kuma maqnee. Ruuxii moodaya Xasan waa Shabaab aboor ah oo Ilaahay ka baqinin, asaga iyo naagihiisa iyo ilmihiisa intaba Ilaahay aan ka baqaynin, qabyaaladuna haraysay, qabyaaladiiste calooshiiyo uurka ka buka weeye Xasan. Maxaan ku iri? Maxaan ku iri? Adeer, anigu inaan Ilaahay ka baqa moogiyo aadana weligay uma joojin. Ina Farmaajada qaran baan ku raacay, qaran baan ku raacay, ciidan qurux badan baan ku raacay, qabka iyo soomaalinimadaan ku raacay, calamka calankaygo caalamka ka babarayaan ku raacay. Kulligiina waa wada yuusaysaan saad social media ugu jirtiin iyo saad siyaasiyiin u wadatiin. Hal wiil baad ka wada yuusaysaan. Waa guuraynaa wiil xaguu haystaa? Waryaa, gobolka Gedo waa gobolka labada xuduudood la leh Etoobiya iyo Kenya la leh. Dhaqaalaha ayaa la wallahi inuusan Xamar oolin oo bilaahi inuusan oolin, webiguna hormaro uu saa u dhinac maro webigu. Haye, maxaa laydinka baryayaa marka? Maxaa laydinkula joogaya haddaad dadka degmooyinka ay degmaan? Adigu xaggaa degtaan? Galmuduga waxaan deganahay doofaarka uu ku oydaa, maalintiina laysku dilay, habeenkiina laysku dilay. Xasan Wadheasoo ka naxaya ma aragteen? Waa maxaan cunaa? Ummaduu shaqaalaysiinaya, ummaddu raajaha kale inuu ujeediya. Aniga mahaasaa loo didaa? Raaci labaad iyo raaci saddexaad aawe? Waagaan idin iri Shabaabaatiin maadeeray eed Soomaali ayadaa i dhegaysan weyda maahane. Aawa raaci labaad iyo raaci saddexaad? Xasanow, aaway raaci labaad iyo raaci saddexaad? Aa waxaad la dagaalamaysa degmadayda Soomaal maalin walba annaga aad nagu baabi'inaysa ciddayda kuwa aan halkan baanbaaq u soo marinaya. Adeer, nimanka meesha joogaaw ilaa meeshay rabaan ha aadaane, nabadgelyo hooyadii wase nin dambayuu idinkaga dhimanin. Maalin walba adinkaa laydin ugaarsanaya. Dad degaan meeshaad aragtay baa ka degan. Haddii kuwaad, Xasanow, adiga ciddaada ahaa ay baaba'ayaan oo Wacaysle caawa ay ku baaba'ayaan, ilaa Xarardheero ay ku baaba'ayaan caawa, abtiyaasaana halkan inta hub isugu dhiibtay Cali Kamasweyne aad tiri waryaa oradoo soo dila aad tiri oo saaka la isku baabi'inaya, yaa tala ugu filan tahay? Tala yaad ugu filan tahay? Xasan Tuugow, Xasan Tuug, MCH ya dhuuqow, MCH ya gatow, yaa tala ugu maqan tahay? Ishag, yaa tala ugu maqan tahay? Yaase warka idinka dhagaysanaya? Najaasiyay, najaasta dhasoo siyaasadda wada fashilka ka noqday. Yaa wallahi kii nii fiicnaa ee siyaasadda hanka fanka lahaa lahaana sumcad iyo sharaf wuxuu lahaa adinkaa uga wada dhashay. Kulligii kii xaramka joogaa yuusaya ayo Farmaajo, Farmaajo salamiya, kulligii Farmaajo iyo Faad baad ka wada oydaan. Waana haybadda Ilaahay markuu qofka gaarsiinayo. Allaha qaaluqu raxmaankaabaa dadka u dira. Waad wada baqdeen, markaasaad wada carteen. Macal kuwii xumaayoo dirta sheegadka ayo hooyadood wasoo Xamar inta fadhiyey waaryaanahe waaryaanahada ku jiray, aabiin dhagaa ka wasay, jaatuusin yahay, u wada shaqeeya Ismaaciil Barabaro, wada shaqeeya tuugada tuugadu dhashay wada ah. Xuseenow, adaa baabuurkaa gadaal ka riixaye oo maalin walbale diyaarad cid kugu reebtay iyo cid ku taqaano male. Saqiirka waxaan kuu bixiyey siyaasadda toobadseega, 90 jirka toobadseega dowladda ku aan kuu bixiyey. Adiga abarta erteedada erteedayda ku jirto bawdada saa usoo garaacdiya Cadnaan Carab Weyne iyo odaga xagaa oo wasiirka Jabuuti ah kalaab yahay, kalaabtooda isku timidoo wada luqaafada miirano haykalka dowladeed garan. Ilaa xala 9 sac waad shiraysan, yaad u shiraysan, hal wiil baad u shirayseen. Indhahan idinku wadayna, waan idin wada eegayna. Waa wada ooyeysaa, waa wada qamaamaysaan, naagihiinibaa ooyay oo nimankiinibaa ooyay oo gebigii waa wada ooyeysaan. Waxaad ka ooyeysaanna waa garan waaye. Hashumaankayga gadde ma masaar bay laqda. War maxay nimanku ka ooyayaan? War nimanku miyaysan dowladdii ayno iyagoo aysan fadhin filla ku kaadi iyo faarabutooyinku miyaysan filladii ayagu fadhinin aboorka lagu cunay, aboorkii xoolaha ummadda islaameed lagu wada cunayay? Xasan, miyaadana wada ag fadhinin? Waa maxay waxaad la wada ooyeysaan, la wada gubanaysaan? Najaasiyay isku timida wada mooryaanta oon cadka xalaasha aan cuninin, xaaraanta moogi. War maxaad la wada oydeen? Midkii abraha guriga hooyooyinka inta fadhiyey u samaystay dalaalka dariishada inta u samaystay, habartaana kaadi weyn iyo habartaana kaadi yar kaadida ka dhagaysanaya baa dhawaaqaya, guri bililiqaa ku jira oo xaaraan naagaa ku fuulaya baa wada dhawaaqaya. War ma xishootaan oo ma yaxyacdaan oo waxba iskuma fashaan oo dulli baa tihiin oo ummadda kala taga jacacda iyo biciicda cidladaa hood la wada taagtaagan tihiin. Najaasi ay aruurtay saaka fashil baad wada taagantihiin ilaa beeshii caalamkaasaa idiin eegaysa inaanba ay basiire alla idinka qora aysan jirin. Haye, caawa Israel yaa galay ina Farmaajobaa dadkii ma magaalada amni darro ku keenaad rabtaan inaad tirahdaan? Wallaahi tan waa tii lagu kala tegayo oo bilaahi waa tii lagu kala tegaye. Ina Farmaajo ragka daati guryihiisa ag taga eeyayow eeyuu dhaleero maxishoodooyinka ah ma yaxyaxdaan oo ma xishootaanood haykalka dowladnimo ma taqaanaa? Baafalow jooga markaan annagu inta taagnay, asaga halkaanuu jooga, odagu ma ismaqlaya. Adikaaba xaaraantii.
Dhuuqaysaan ummadda canshuurtii laga soo qaaday. Moobilkaygaas waxaa ku jira, haddaad aragtid ciidankii ku jira, uu yidhi inta meel istaagay ciidanka ku jira, haddaa aragtaa waa naxaysa. Aaw ciidanka xoolahoodii? Aaw xoolahoodii? Intaasoo malyana bangiga nooga tegay maalin walbaa diyaarad.